Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu waaweyn islamarkaana ugu dooroon dagaalkii Etoobiya oo wejigiisii ugu adkaa galay iyo maleeshiyaadka TPLF u dagaalamayay oo bilaabay inay dufcad dufcad isku soo dhiibaan iyo ardaydii dalka oo la fasaxay, sababta oo laisku khilaafsan yahay. Xog sirdoon oo caddaysay in ay Israa'iil ay diyaarisay hubkii ay ku weerari lahayd warshadaha nukliyeerka Iran iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah oo dhankeeda iyana tabaabushaysatay. Algeriana waxay ku tilmaantay mashruuca mashruuc wasakh ah heshiiska Marocco iyo Israa'iil ee dhanka difaaca ee dhex maray, halka Spain ay arrinta soo dhex gashay iyo xaaladda halkaas iyaduna kasoo kordhay. Macron oo maalin kadib heshiiskii baaxadda weynaa ee Imaaraadka uu u xaqiijiyey usoo boqoqlay dhanka Sacuudiga iyo Qatar si uu markaasi suuqa lacagta ay ka sameeyaan dalalka reer galbeedka ee Carabta uu doonayo inuu markaasi dalkiisa kaga saaro dhibaatooyinka ka qabsaday xulufadoodii reer galbeedka ee dhowaan adhaxda ka jabiyey. Qodobada kale daawada ku qori doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana waxaa sidoo kale ka mid ah inta jiho ee Ruushku ka weerarayo dalka Ukraine oo xog sirdoon laga helay iyo Biden oo soo farageliyey arrintaasi xumaanaysa ee Ruushka iyo Ukraine iyo digniinna u jeediyey dhiggiisa dalkaasi Mr Putin, wuxuuna sheegay in foolxumo ay ka dhalan karto dagaal iyo weerar lagu ekeeyo dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 5-tii bishii 12aad, waa 2021. Waa mar kale iyo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh oo aad xogo cusub ku maqli doontaan ayaa dabashan qaraha idiin hayaay.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaro leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabay, militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta u geliyeen laba askari xeer ilaalinta iyo xeerbeegtiga maxkamadaha ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey in ay labadaasi askari ahaayeen kuwii rasaasta ku gameeyey laba dhalinyaro ah oo da'yara oo markaasi marayay magaalada Muqdisho iyagoo la socday mid ka mid a gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano bajaaj. Arrintan ayaa waxay dhalisay cadho aada u weyn oo ka timid qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed, iyaga oo markaasi dadku ay ku baaqayeen in si deg deg ah cadaaladda loo soo taago. Khamiistii markay arrintaasi dhacday ayaa haatan ciidanka waxa ay wacad ku mareen inay arrintaasi ay ka dhidhii doonaan. Militariga war qoraal ay soo saareen barteeda Twitterkan ay geliyeen ayay sheegeen in gacan ku-dhiiglayaasha ku eedeysnaa dilka Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen oo isla dhashay ay haatan gacanta loo geliyey, islamarkaana faraha laga saaray ayaa layidhi maxkamadaha cadaaladda iyaga ku lug leh arrintaas inay wax ka qabtaan. Arrintan ayaa waxaa darbaba soo dhaweeyey dadka iyagoo arrinta marka horeba ugu baaqayey si markaasi wanaagsan, halka dadyoga kale iyagoo dhinaca siyaasadeynayana aysan ilaa hadeerta ka hadlin, maadaama militarigu ay iska wareejiyeen labadii askari ee lagu eedeeyey in ay sameeyeen arrintaas. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka lugta ee dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Biix, oo shalay ka hadlayey dufco ciidan ah oo qalabka sida oo ka yimid dalka Turkiga, kuwaasoo ah cutubka Gorgor, khudbadna u jeedinayay, ayaa wuxuu wacad ku maray in askari kasta oo xabad ku rida dadka shacabka ee magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliyaba gacanta laga saari doono maxkamadaha, islamarkaana aysan dowladdu ka labalabee doonin in ay intay jeebayso ay gacanta u geliso oo ay tiirka taagaan, sidoo hadalka u dhigay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, iyadoo xaaladda dhinaca abaarta ee dalka Soomaaliyana sii xumaanayso ayaa hay'adda dhinaca isku xidhka arrimaha xuquuq arrimaha bini'aadanimada ee dee xafiiska la yirahdo UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, UN OCHA, ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin aada u xoogan ay ka taagan tahay dalka Soomaaliya, waxayna sheegeen inay tahay in la abaabulo xarunta dhexe ee dhinaca ka jawaabista halisooyinka iyo aafooyinka dalka Soomaaliya oo sii badanaya. Hay'adda ayaa sheegtay in dhibaato aada u xoogan ay soo food saartay dadka iyo dunyadaba, iyada oo hubanti la'aan dhinaca roobabka ah ay keeneen inay xaaladdu kasii darto. Goortii horeysay ayaa Qaramada Midoobay qeybteeda ka jawaabista arrimaha degdega waxay sheegeen in lacag 8 milyan oo doolar ay usii fasaxeen si loogu caawiyo dadkaasi, si hadalka u dhigeen. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka iyo gaanka gaan dunida oo dhan. Haatan aan fiirino Ethiopia. Dalka Ethiopia ayaa waxa uu u egyahay mid markaasi si weyn oo xoogan uga guuleysanaya, ama ciidanka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegaya in ay guulo isdaba jooga ay ka gaadhayaan dagaaladii ay ku galeen gobolka waqooyi ee dalkaasi. Wararka ka imaanaya dalkaas Ethiopia ayaa sheegaya in kumanaan iyo kumanaan maxaabiis ah oo ka qayb qaadanaya dagaalka isla markaana u dagaalamayay jabhadda Tigreega ay bilaabeen inay soo dhiibaan. Muuqaalo ay soo bandhigtay ilaa iyo xalay tole ay soo bandhigaysay warbaahinta qaranka ee dalkaasi Defana ee loo yaqaano Defana Broadcasting Corporation ee dalkaasi ayaa waxaa lagu arkay iyadoo kumanaan dhalinyaro ah oo aan xidhxidhnayn ay soo dhiibeen, kuwaasoo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin qoomiyadda Tigreega. Qaar kamid a hooyooyinka caruurta dhalay ayaa waxay sheegeen inay ka codsanayaan dowladda Etoobiya in si naxariis leh loola dhaqmo caruurtaasi oo ay ku tilmaameen in la khalday markii hore. Waxaana arrintan ay ka timid wax lagu tilmaamay inay dhalinyaradu kasoo jawaabeen baaqii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu goor sii horeysay uu ugu baaqay dhalinyaradu inay sida ugu dhaqsaha badan isku soo dhiibaan, islamarkaana ay u daadanayaan sida caleenta, isagoo markaasi ugu caqli celiyey inay dhammaan isku soo dhiibaan ciidamada difaaca dalka Etoobiya ama ay beegsadaan xarumaha ay joogaan jabhadda shacabka ee abaabulan amase ciidamada gaarka liyu booliiska loo yaqaano, gaar ahaan kuwa Canfarta oo si weyn u hilbadiriraya. Si kastaba ha noqotee, bandhigan ayaa wuxuu noqon doonaa mid markaasi suuro xumeynaya qabka niyadda ay u dagaalami doonaan kooxda Tigre. Waxaana la arkay iyagoo ciidamadaasi ay soo bandhigeen markaasi wadar wadarna usoo qabqabteen. Dufcooyinkan hadeerta ay soo dhiibay ayaa lagu tilmaamay inaysan ahayn kuwii ugu dambeeyey, sida ay ka digayaan saraakiisha duulaanka hogaaminaysa. Goorsii horeysana dowladda ayaa sheegtay in deegaanada Abinet iyo Gashena, Shewa, Wurlu iyo Jifra dhammaantood ay xoreysay, halka deegaamada kale ee ugu dambeeyey gobolada Amxaarada ka maqana lagu gadaaman yahay. Si kastaba ha noqotee, dagaalka ayaa haatan waxa uu galay qeybihiisii ugu adkaa, sida ay sheegayaan xildhibayaasha dhinaca militariga iyo kuwa kale sida madaxa bannaan uga soo warramaya goobaha dagaalka, oo ku tilmaamay in meesha waxa ka soconaya ay tahay dagaal gacanta laisula tegayo, ay dowladda ciidankeeduna haatan ay u egyihiin kuwo gacanta sare leh, maadaama uu hogaanka u qabtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo ahaa ninkii ugu sarreeyay dalka. Ciidanka ayaana la sheegay inay niyad sami xoogan ay ka heleen kolkii uu kaakaga xidhay Mr Abiy Axmed, islamarkaana uu Dr Abiy Axmed hogaaminayo inta ugu badan ayaa layidhi goobaha dagaalku sida xun uga soconayaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda ayaa dhanka kale ku dhawaaqday inay muddo toddobaad ay fasaxday, islamarkaana ay xidhay iskuulada dalkaas oo dhan, kolkii ay saasi u suubisay inay dadka dhalinyarada ay doonayaan in ay ka qayb qaataan wax loogu yeedhay dalag gurashada xilliga dalag uu soo go'yo dalka, maadaama la aaminsan yahay in dadkii waaweynaa ee beeraha ka shaqeyn jiray ay dagaalka ku maqan yihiin. Hase yeeshee, dowladda Ethiopia ayaa beenisay hadallada ay qortay warbaahinta BBC da, waxayna ku tilmaantay inay been tahay arrinta ku saabsan in arrimo la xiriira dagaalka loo fasaxay ardada. Waxayna sheegeen in arrintan ay dhacdo soo jireena ka ahayd dalka Ethiopia 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, sanad kastana xilliga dalagyada toddobaadka dalag goosashada la fasaxo ardada, loona sheego in markaasi ay ka qayb qaataan ayaa layidhi waxaa loogu yeedhay markaasi si xoogan inay qayb uga noqdaan abuuris soo gurista ama abuurka u baxa beeraha inay soo guraan oo ka qayb qaataan. Hase yeeshee, deegaanka Soomaali Galbeed ayaa iyagu sheegay in ay ardadooda ay u fasaxeen inay dhiig u shubaan dadka kusoo dhaawacmay dagaalka, gaar ahaan ciidamada iyo kuwa kale dagaalamaya. Waxayna iyagu markaasi la hadleen BBC da, iyadoo oo ay deegaanka Soomaali Galbeed kaliya yihiin dadka ka tirsan Etoobiya ee ayagu xidhiidhka la leh warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan BBC da qeybta Soomaaliga ku hadasha. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa iyaguna waxay sheegayaan in dhanka kalena ay dowladda Etoobiya iyo shirkadeeda weyn ee loo yaqaano the Ethiopian Airlines ay muujinayaan in aysan waxba iska bedelin ganacsigii iyo weliba ay kala gooshkii dunida ay kala gooshaysay diyaaradoodaasi, iyo sidoo kale heshiisyada waaweyn ee ganacsiga ay gelaysay, taasoo iyadoona niyad wanaag usii noqonaysa dalka. Ethiopian Airlines ayaa ku dhawaaqday in ay heshiis la gashay shirkadii la odhan jiray the Zambia Airways, taasoo dhowaan dhulka markaasi shafka dhigatay. Haatanna waxay wararku sheegayaan inay lacag malaayiin doolar ay ku heshiiyeen in ay isla suubistaan. Ethiopian Airlines ayaa ah diyaaradda ugu weyneed ee qaaradda Africa ama kooxda ugu weyneed diyaaradda daabusha ayaa la aaminsan yahay qaaradda iyo adduunka oo dhan isku xidha. War qoraala oo ay soo saartay shirkadda ayay waxay sheegtay in 45% ay yeelan doonto ayaa la yidhi saamiga shirkadda lagu magacaabo Industrial Development Corporation Limited ama IDC, halka 55% ay yeelan doonaan dadka localka, loola jeedo dadka muwaadiniinta reer Zambia. Waxaana dadka reer Zambia ay la shar yimaadeen lacag gaaraysa 30 milyan oo cadaan ah, halka inta kale lacagta hadheen ee dowladda ay bixinayso, gaar ahaan shirkadda Ethiopian Airlines ee dowladda Ethiopia iska leedahay. Madaxa guud ee shirkadaasi, Mr Tewolde Gebre Mariam, ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay mid muujinaysa in istiraatiijiyadii dhinaca wada shaqeynta ee qaaradda ay ka lahaayeen ay tahay mid sii weynaanaysa, iyo in shirkadda ku duusha qaranka calankiisa ay tahay mid sii bulaalaysa bedelka ee la filayay ayuu yidhi in jilbaha dhulka loogu dhufto. Halkan nagala socotaan xogii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken waxa uu isaguna cambaareeyay wuxuu ugu yeedhay soo noqoshada awooddii dowladda Islaamka oo kasoo jiijiilay dalka Ciraaq holkale, iyadoo ay sii badanayaan weerarada markaasi ay geysanayaan kooxda ISI. Ayaa xogyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Mr Antony Blinken waxa uu sheegay in Mareykanka uu weli kormeerayo xaaladda dalkaasi, wuxuuna ku tilmaamay in weeraradii ugu dambeeyay ee dhacay maalintii Khamiista ahayd oo lagu dilay ilaa iyo 13 askari, oo 10 ka mid ah ay ahaayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee gobolka Kurdistan ee loo yaqaano KRG, sidoo kalena ciidankooda loosoo gaabiyo loogu yeedho Peshmerga, ay ahaayeen weeraro muujinaya awoodda kooxdaasi inay soo noqoto iyo in Deegaanada ay ka mid tahay Makhmuur ay kusoo laabteen iyo deegaanka kale ee la yidhaahdo Qarajuuq. Waxaa la sheegay in deegaanadaas oo dhammaantood ka tirsan Kurdiga gobolkooda ay ciidamadu ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayaan inay uga hortagaan dowladda Islaamka, oo iyadu mar ahayd awood aada u ballaaran oo aan la dheersan karin markii laga hadlayay ka hor intaan weerarkii cuslaa ee dunida oo dhan isku kaashatay aan lagu qaadin oo markaasi jilbaha dhulka loogu dhufan. Dabaashana qiimaha badan, qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada.